Gudoomiyaha degmada Guriceel Anas Cabdi Macalin iyo mas-uuliyiin ka socotay bangiga Salaam Somali Bank ayaa si wadajira xarigga uga jaray xarun cusub oo bangiga uu ka hirgeliyey degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xaruntan cusub oo Salaam Somali Banki ka hirgelisay degmada Guriceel ayaa ah mid baahi weyn ay u qabeen bulshada degmada Guriceel, sida uu sheegay gudoomiyaha magaalada Guriceel Anas Cabdi Macalin oo ka hadlayey furitaanka xaruntan cusub oo ay ku yeelanayso Salaam Banki degmada Guriceel.
Waxaan rajaynayaa dee in reer Guriceelna ay si weyn u soo dhoweeyeen, ayna u soo dhoweyn doonaan, kana faa'iidaysan doonaan. Sidoo kale bangiguna inuu faa'iido badan uu ka heli doono degmadan Guriceel oo ah runtii degmo populationkeedana oo uu aad u tiro badan yahay, ahna xarun ganacsi oo runtii dee dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee ka jira aad aragtaan. Marka waxaan dhihi karnaa bangiguna waa u baahnaa magaaladan inuu yimaado, magaaladuna waa u baahneed inay bangiga hesho. Waxaan dhihi karnaa waa soo daahdeen runtii, waxay ahayd mar hore inuu yimaado bangigan iyo bangiyada kaleetaba. Waan rajaynaynaa kuwa kaleeto Soomaaliya ka jirana inay halkan ay wada imaan doonaan kuna soo dhoweyn doono.
Dhinaca kale, munaasabad ballaaran oo lagu daafurayay xarunta cusub ayaa ka dhacday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa goobjoog ahaa munaasabadan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Guriceel, waxgarad, xubno ka socday Salaam Somali Bank, ururada haweenka, aqoon-yahano iyo bulshada qeybaheeda kale. Maxamed Cabdi Colow, maamul ku-xigeenka bangiga oo daafuray xafladdan, ayaa faahfaahiyey ujeedka xaruntan cusub iyo waxyaabaha bulshada Guriceel ay u qaban doonto.
Galabta waxaa la furay laantii bangiga ee Guriceel. Caawana waxaa loo joogaa daafurkii rasmiga ahay. Waxaan rabaa marka taariikh kooban inaan ka sheego siduu kusoo bilaabno bangiga Salaam Somali Bank. Salaam Somali Bank waxaa la furay sanadkii 2009-kii bishii Oktoobar, burburkii ku dhacay, qaranjabkii ku dhacay dowladda Soomaaliyeed kadib. Wuxuu ahay bangigii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga furay burburkii kadib oo weli islaamiya. Hadafka ugu weyn oo loo furay oo dadkii isku howlay ama ta'siiska lahay ay u fureen wuxuu ahaa oo ugu weynaay in bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysato dhan walbaba, haddii ay noqon lahayd maalgelin, hadday ay noqon lahayd adeeg, haddii ay noqon lahayd taakuleynta bulshada tabarta yar ee Soomaaliyeed. Intaba alxamdulilah wax weyn ayaan ka qabannay. Sanadkii 11aad ayuuna hadda noo marayaa. Salaam Somali Bank wuxuu ilaa hadda, markii laga reebo furitaankii hadda Guriceel oo laamo uu lahaay gobollada iyo degmooyinka Soomaaliya, 23 laamood, kanna wuxuu ku yahay kii 24aad. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka furno goobo badan oo dalka ah, hadba sida ay noogu suurto gasho.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha xafladdan oo madasha ka hadlay ayaa aada uga mahadceliyey maamulka bangiga hirgelinta xarunta cusub oo noqonaysa tii ugu horreysay oo Guriceel laga hirgeliyo.
Salaam Soomaali Bangi waa la daahfuray, waa naloo keenay, waa aqbalnay, gacmo furan iyo qalbi furanaan ku soo dhoweynay, sharaf iyo walaalnimaan ku soo dhoweynay, waa sugaynay. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaha, waa dahab Alla noo keenay.
Anigoo ku hadlayo codka ganacsatada, bangiga waa soo dhaweyneynaa, 100% waa soo dhaweyneynaa, waana u baahannahay, waana sugaynay. Hadda shirkadan bangiga Soomaali Salaam baan meelo badan ka shaqeeyaa, meelaha uu ka shaqeeyaa faa'iido badanaa laga helay, sababtay tahay adeeg weyn oo maanta dunidu ku tallaabsata wey bangigu. Qolo kasta oo ka hartaahuna adeegaas ayay ka hartay, sababtay tahay waad dareemi kartaa magaalooyinka bangigu 5 sano kor uu ka shaqaynayay, qoftii tagta ayaa dareemi kartay horumar badanaa ka muuqda.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Salaam Somali Banki waxaa Alla suurtogeliyay inay maanta xarunteeda si joogta ah uga shaqeyn doonto Guriceel laga hirgeliyo 31-da bisha koowaad 2021-da. Laakiin intii ka horreyday baahidii jira ahaa Salaam Somali Banki waxaan dhihi karnaa Waa lala soo daahaan dhihi karnaa, waayo bulshada baahideedii jirtay waa hadda u suurta gashay inay haqabtirmato. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaan nahay bulshadii degmada Guriceel, gacmo furan ayaan kusoo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala. Baahi walba ood haqabtirtaan bulshadana waa inkaga mahad celinaynaa. Shaqo walba ood qabataan adinka iyo shirkadda Hormuudnana ajir iyo xasanaad Allah in kasii aan dhihi karnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey Anas Cabdi Macalin, guddoomiyaha degmada Guriceel, waxaana uu uga mahad celiyey bangiga Salaam Somali Bank fursadaha muhiimka ah oo ay u abuureyso bulshaweynta reer Guriceel.
Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada degmada Guriceel. Waxaad u timaadeen bulsho inii baahan, waxaad u timaadeen bulsho gacmo furan ay kusoo dhaweyneysa. Waxaan rajaynayaa inta hadda ka hor aad aragteen soo dhaweyn iyo wanaag iyo muxuu ahay rabitaanka laynii muujiyey inaad shaqadiina iyo waktigiinana aad arki doontaan bulsho furfuran oo runtii sida lagu yaqaana reer Guriceel idinkana aad ka faa'iidaan, ayaguna in ka faa'iideen aad arki doontaan haddii ilaa yidhahdo. Dadkan 99% waxay isticmaalaan ama ay ku xiran yihiin ama ay macaamil leeyihiin bangigan iyo shirkadda Hormuud. Laakiin waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda Hormuud laanteeda degmada Guriceel oo runtii baahidaas dabooshay, isku aadisay cabashadii bulshadaana inta badan ayadu xalinaysay, mar walba dushana u ridinaysa. Waxaan leenahay runtii waxaad muujiseen maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Hormuud laanteeda Guriceel firfircooni iyo inaad bulshadiina qancisaan, waana ku mahadsantihiin.
Ibraahim Xaashe Cusuble, Somali Cable, Gurceel.